Ah mid taariikhi. Haddaba masaajidka ayaan gudaha u galayna. Waxaa yimaada boqolaal kala duwan oo dada, kuwaasoo u soo dalxiis taga amaba u yimaada sidii ay u ogaadaan taariikhda masjidkan uu leeyahay. La socda. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Waxaan joogaa masjidka Aya Sofia oo ah masjid taariikhi ah, oo runtii ah masjid taariikhi ah. Goobtan waxaa la dhisay 537-dii, waxaana dhisay imbardoorkii Baysantiinka ayaa dhisay. Waxayna waqtigaasi ahayd kiniisadda ugu weyn dunida. Runtii waxaa la wareegay 1453-dii, Cusmaaniyiintii ayaa la wareegay. Kadibna masjid ayay ka dhigeen, aad ayay usii qurxiyeen, minaarado dhaadheer bay ku dareen. Markaa intaa ka dambeysay, Jamhuuriyadda Turkigu markii Cusmaaniyiintu isu bedeshay ayaa waxaa laga dhigay masxaf kutubta iyo waxyaalaha la qurxiyey laga dhigo. Hadda waxaa masjidkii ku soo celiyey madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayuu furan yahay masjidkan. Waxaa dalxiis u yimaada. Horta masjidkan wuxuu ka mid yahay goobaha ugu taariikhisan ee ku yaala dalkan Turkiga, waxaana sanad kastaaba lagu qiyaasaa dadka dalxiiska u yimaada in ka badan 3.7 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka dalxiisayaasha u yimaada. Adduunka oo dhan baa looga yimaadaa. Marka waa masjid aada u qurux badan, dadka muslimiinta ayaa ku cibaadaysta. Waxaana masjidku xilliyada Jimcaha iyo salaad kastaba uu yahay mid la waayo meel la kala istaago. Dhammaan ummadda oo muslimiinta oo dhan ayaa isugu yimaada. Marka masaajidkaasi waa masaajid taariikhiya, waana goobaha ugu taariikhisan ee ku yaala dalkani Turkiga. Magaalada Istanbul ayuu ku yaalaa. Qofka Istanbul yimaada markiiba waxa uu imanayaa masjidkan oo Aya Sofia oo uu soo dalxiis tegay.